Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in la dhameeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Arrinta wada shaqaynta labada gole ee aada soo celcelinaysaan, horena waxaynu guddaynu u saar guddidaasu labada guddoomiye ku-xigeen ee labada golaa ka madaxa dee yaynaan sugi waayen, iska dhigoo ka nasta Siciidiya waxaynu ka sugaynaa iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo Giire. Wixii intaa ka baxsan waayahay labada qodob ee ugu muhiimsan xafiiskan imtixaanaadka iyo lacagihiisa dee waa soo jeedin, waa aqbalay, waynu ka saarayna. Nabadgelyadu arrinta Laascaanood ee gaar gaar aanu saaro haloo da way ugu muhiimsantahay, way ugu muhiimsantahay, waar way ugu culus tahay, gaarkeedaynu u gelayna. Arrintan Ceerigaabo ee habeen hore, arrintaa warka aanu hayno waxa weeye waa laga heshiiyey, iyagaa isku filaaday, u sacbiya.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay ajandaha kalfadhiga 81aad ee golahaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in ajandaha laga saara dib u habeynta lacagta uu qaado xafiiska imtixaanaadku, islamarkaana la mariyo xafiiska wasaaradda maaliyadda. Dood dheer kadibna waa laga saaray. Sidoo kale mudanayaashu waxa ay soo jeediyeen in la sameeyo xeerkii ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole, waxaanay shir guddoonku sheegeen in gacanta lagu hayo xeerka ay ku wada shaqayn lahaayeen labada gole qaran.
Hase yeeshee anigu laba qodob baan is leeyahay in lagu kordhiyo haddii ay suurtagal tahay. Qodob waxa weeye xeerkii labadaa gole ku wada shaqayn lahaayeen, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, xeerkii ay ku wada shaqayn lahaayeen dib baa naga haysata. Xeerarku markay halkan ka baxaan feedback ma helo. In la helo first of all, intaan wax kale la gelin, xeerkii labadaa gole ku wada xeer hoosaadkii ay ku wada shaqayn lahaayeen labadaa gole in la helo waa kow. Qodobka labaad waxa weeye golahanu waa golihii waddanka ugu sarreeyey, waa golihii hoggaaminta dalka iyo dadkaba qaybta weyn ka qaadanayay. Muujadaha soo dhacaya dibadda iyo gudaba hadday tahay bulshada ka imanaya iyo dadka mutacalimiinta waxay leeyihiin golihii guurtida maxaa helay, maxaa helay golihii guurtida? Waxaan anigu soo jeedinayaa golaha reform shaqadiisa ha lagu sameeyo. Lixdii guddi waa inay si joogtaa u shaqeeyaan. Golahanu waa inuu haybadiisii iyo karaamadiisii ay soo noqotaa. Waxa weeye anoo hoos ugu sii deegaya, guddiyada ha laysku shaandheeyo, siday isu qaadan karaan ha la ysu qaadsiiyo. Guddiyadu siday isu qaadan karaan ha la ysu qaadsiiyo. Guddiga joogtada ah iyadana ha la gacan geliyo ayaanu shirguddoonka ka codsanaynaa si golahanu haamihiisa u dhaansado oo u shaqeeyo, shaqadiisa u soo noqoto ayaanu doonaynaa.
Qodobkan xal u helidda arrinta Laascaanood ee nabadgelyada dalkao dhan ba xal baahan baan leh, waayo gobollada kale ee dalka waxbaa ka jira, Ceerigaa baa wax ka jiraan, Boorama wax ka jiraan. In Laascaanood way bislaatay, in kuwa kale aan bislaan lagu daraa ficnaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa anigu Halkaa ha laga dhigo Laascaanood keliya laga soo qaaday nabadgelyadii, qodobka siyaasaddii gudaha laga soo qaaday, ha laga dhigo gobollada dalka oo dhan wixii ka jira iyo xalholadeeda laga dhigaa odhan lahaa. Anugu intaas baan ku kordhiyaa.
Dad is haysta shaqo kuma lihin, dhaqaalana shaqo kuma lihin, okaadi. Laakiin waa keliya laba farqadood keliya waa in lagu soo reebaa oo laga reebaa. Waa in wax in dib u habeen lagu sameeyaa lacagta uu qaado xafiiska imtixaanaadka. Farqaddaa keliya waa in laga saaraa.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo shir guddoon, in qodobkaa waxbarashada laga saaro farqadda labaad ee u dhigan. Waa in dib u habeyn lagu sameeyaa lacagta uu qaado xafiiska imtixaanaadku. Hawshaasi waxaan filayaa imtixaanaadka, guddoomiyaha imtixaanaadka hawshiisu waa dhammaatay. Markaa inagu ka gala guurti ahaan yaynaan maaragtay tashuush kale kusii furin. Xafiiskaas waa xafiis shaqeeya, waa xafiis jira, guddoomiyahooduna waa guddoomiye shaqeeya, waa guddoomiye wax badan soo joogay oo waayo araga. Waxaan soo jeedinayaa markaa in farqaddaa laga saaro qodobka waxbarashada.
Hal qodob baan soo jeedinayaa, goluhu si aan marnaba iga aqbalin, shir guddoonna iga aqbalin, oo iminkana aydaan iga yeelin, kaasoo ah war golaha wakiilada waxaynu leenahay marka ay soo galaan waa inaynu xeer hoosaad samaysana qaabka aynu wada shaqaynahay. Wax allaala iyo kalfadhi walba waan soo jeediyaa, laygama maqlo, waana article historia. Maantana waan ku celinayaa go'aankana idinkaale.
Intaa markaynu nidhaahno waynu codkaynu qaadaynaa. Waayo xildhibaano 52 baynu ku fadhinaa. Nin waa diiday, 49-na anna ma codayn, 49-na waa u codaysay, saasuu ku ansaxiyey. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, waa 18-kii May, ha lagala soo qayb galo dadka gobolladoodii. Sabtida sabtideedana haynoo ahaato.